Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa salaama dhammaan. Ibni aadan iswaay arrinaa kala geysay. Waxaan u sheegaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee rag iyo dumar leh ee ku nool magaalada tan ee Qaahira ee dalkan Masar, ragga iyo dumarka ee magaaladan asaasaqa ku noqday oo noloshoodii maareyn waaye, ayagu maskaxdoodii tuujin waaye inay shaqaystaan ama wax bartaan rabin, laakiin dadka ee Soomaaliyeed ee magaalada ku cusub ee u yimid meeshaan in ay wax bartaan ama noloshoodii meeshay ka yimaadeen wax un ay kor uga kacaan ku qalqaalinaya, dhahaya waddadan way fiican tahay, Liibiya saan waaye, hebelaa mar, heblaaya mar, nolol ma taalo, nakeen aan baxno. Awal dadka tashkiilin waxaa lagu hayay waddada saan waaye, aan baxno, baban waaye. Hadda sheekadii waa la bedelay, dhinac kalaa loo rogay oo waxaa loo rogay hadda in qofkii laisaga dhiga dad raacaya ee la tahriibaya, laakiin xadka markii la tago laga soo haraayo oo gacanta markii loo geliyo magafiye uusan qofka awoodin gadaalna u noqon karin in hore loo sii wado maahane. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala oga baqa ummaddan aad lugooyada ku heysaan ee aad u direysaan Liibiya ee ku rafaadsan xadka ee Tubruk dhaafila, xataa aysan gaari karin meelaha nimankan wax dirana naqshadda ay dhegsadeen ay tahay in saddex qofna la gudbiyo, sagaal qofna lagu reebto xadka, saddex qofna la gudbiyo, Tarabulus la geeyo, la dhahana video soo duuba, Tarabulusaa joognaa, waxbana lagama qaadin, 3 kunaana laga qaaday. War wallaahi waa been oo bilaahi oo tallaahi. Ummadda ka daaya, Ilaahay ha looga cabsado. Midda kale, waxaan rabaa videogan hadduu gaaro qayb ka mid ah shaqaalaha ama dad u dhow safaaradda iyo communitiga Somali community ee dalka Masar in ay kacaan, sameeyaan dadaal badan oo arrintaanu ay ku joojinayaan. Hadda ani waxaan ku suganahay eelaboorka. Waxaa ka soo degtay dhallinyaro badan oo rag iyo dumar isugu jiro oo badankooda xataa aan u baahnayn waraysi kale iyo wax iyo yacni dhallinyaradaas oo boorsooyin yar handbag-ga dhabarka ku wata, ayagoo markaas ah dad socodsii ah. Qaar baa inta jooga oo ka sii wadaya oo xaafadaha qaar iyo dadka in la dhex geeya xataa bulshadii aan la ogoleyn. Marka safaaradda iyo communitiga Soomaalida iyo guruubyada Soomaalida in laga wacyigeliyo dadka, loo sheego in aysan sahal ahayn Masar to Liibiya in tahriibkaas la maro, ay dhibaato badan kala kulmayaan, jirdil la kulmayaan, kufsi la kulmayaan, lacago badan laga qaadayo, ilhaana loo geysanayo. Bal qofka halkan imaaday ee lasoo biilaya maxaa u diidan inuu wax barto oo bulshadiisa dhinac ka raacdo oo diyaariyo shahaadooyin? Laakiin in qof asaga waxaa la yidhi, rakow hooyadaa bari ma leedahay, ayadaa aroor jirta imaan doonto yidhi. Asagoo qofka weydiinaya wuxuu og yahay raka inuusan bari lahayn. Marka rakana wuu ogyahay su-aashaas la weydiiyey inay qalad tahay uu saas u yidhi. Marka adiga qofaad arkaysid oo magaalada afka leerinaya, adiga wax naf kaasoo raadinaya, siduu kaaga dhaadhiciyo si sahlan inuu ku diro si asaga u noolado, nolosha u raaxaysto, laakiin adigana aad dhib iyo rafaad geshid, waalidkaagii ku dhalay habaar ka gurubsatid. Hadhow markaad meel tagto, sharciyaa la ii diiday, 10 sanaa Yurub dhex jiifaa, 12 sana dhex jooga, sharciyaa la ii diiday, woo jiiftay, wuu rafaadsanyaa lagu leeyahay. Xaggee ducada waalid aad ku helaysaa? Ila waalidka sakan aa wadnaha jartay oo dhibaatadaas aad u bareertay adigoo waxba gacantooda ku ogeyn. Marka dhallinyaro isbarqabta, wallaahi fursad baad haysataan oo maanta aad wax ku baran kartaa meeshaan, diini iyo maadi, adinkoo wax bartay oo diyaarsan UNT naas intas ka gashaan baad noloshan wax ka samayn kartaan. Waa haddiiba halkan aad timid. Haddii aadan iman ee kugu jirtay qorshaha inaad inta timaado, ha imaanin adigoona wax jadwal ah oo noloshaada ku saabsan, hadday ahaan lahayd inaad waxbarasho u socotid ama leen aad xaraysanaysid ama oo maxaa la dhihi jiray ii sheeg diini ama maadi aad ku baranaysid ama caafimaad u imaanaysid, haa, laakiin si maalayacni inaad u imaatid, kadibna dad meeshaan ayagu wax badan joogay ay kaaga faa'iidaystaan ee adiga lacag kaa kor sameeyaan, wallaahi waa meesha ugu hooseysay. Anigu qofka dhahaya hadda waa tahriiba, asagoo waddadan iyo dhibaatada laga soo sheegaya arkaya, haddana dhahaya waa tahriiba, anigu waxaan is leeyahay dabiici maahan, caafimaadaan jirin xagga maskaxda ah. Wacyigelin badan iyo waxay u baahan yihiin daryeel dhallinyarta. Waalidiinta dhallinyaradooda soo diraya, ilmahooda soo diraya, ee markay soo diraan halkaan u soo diraayo Masar.
Ayagoo haddana xagga usii gudba, hadhowna social media ka oynaya, dhahaya ilmaa naga maqan. Idinkana Ilaahay oga cabsada. Qaar ogol iyo qaar aan ogoleen baa isugu jirtaan. Ilaahay ha laga cabsado. Ilmaha adinkaa dhalay, ubadkiina waaye. Wiilii gabar waxay ahaato, mid oy waddadaasu u roon tahay ma jiro, walaa wiilaysan u fiicnayn, walaa gabaraysan u fiicnayn. Marka bulshooy, aan isbaraarujinno, aan dadka ka wacyigelino. Tahriibka wax fiican ma ahan, ha laga joojiyo. Dadkaa la diraaya, la haligaaya. Tubrug inta joogto ma malayn karti, luuqa igala soo hadlaaya saan dhibaataan ugu haysato. Haddii dhibaatadaas Ilaahay baa idinka bixin kara, idinkaa gacmihiina ku doontay. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluukati yaa la yidhi. Marka communitiga Soomaaliyeed ee halkan ka dhisan, jaaliyadda iyo waxaan u sheegayaa safaaradda in wacyigelin u baahan yahay bulshada, wacyigelin ballaaran in bulshada aad dad ku dhex samaysataan, dadka wacyigeliya, dhallinyarta u sameeya mixnado meelaha shaqooyinka ee maxaa la dhihi jiray masaaniicda hadday noqoto, maxaa la dhihi jiray moolalka, in safaaradda ay samayso guddi oo safaaradda iyo isugu jiro Somali community ah oo shaqooyinkaas inta soo qabto dhallinyarta geeya, shaqooyinkaas ku dhiirigeliya. Haba lacagteeda ha yaraato, laakiin qofka at least hadduu shaqaynayo wax badan ayuu ka baaqsanaa, oo markuu shaqo la'aanta yahay oo fikir badan oo maskaxdiisu ay daal badan dareemayso. Marka anigu waxay tahay taladeeda aan soo jeedinayo, ha laga daayo ummaddan dhibaatada lagu haayo. Qof walba in dhibaato ku filan asagaa haysto, dan soo waday, rafaado haysta, ha uga faa'iidaysaninaya.